Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waxaan rabaa, akhyaaray, barnaamijkan inaynu saddex arrimood oo kokooban ku dul istaagno. Saddex arrimood oo kokooban ayaynu ku dul istaagaynaa. Marka hore, fallaagadii Hargeysa, wasiirka duulista iyo hawada nin ugu magacaabani waxa uu baahiyey oo wargeysyada iyo warbaahinta u sheegay Soomaaliya inay dacweynayaan. Qodobkaa waa isdul taagaynaa. Qodobka labaad, xildhibaanadii ka baxay meesha la yidhahdo caasimadda Muqdisho ee Garoowe tegey, oo rag badan oo aanu saaxiibanahay horkacayeen, wejigabax ay kala kulmeen Garowana waa isdul taagaynaa. Waxaynu kaloo isdul taagaynaa odayaal iyo waayeel Hargeysa ka soo hadlay oo ku baaqaya dhallinyarada Soomaaliyeedna ugu maraxooraya tollo ayay laho marada tuuraya oo leh war Israa'iil gurmad iyo dhiig halala gaadho. Iyadana waa isdul taagaynaa. Aan ku horeyno qodobka ugu horeeya ee waxaan ku yidhi Hargeysa. Wasiirka duulista hawadu waxay warbaahinta uu u sheegay, wuxuu yidhi Soomaaliya waa dacweynaynaa, waxaanu ku dacweynaynaa Qaramada Midoobay, dhibanaanu nahay, waxaanu dhibane u nahay oo dhibane ka nahay maamulka hawada Soomaaliya, e visa ayaanu dacwad ka.
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursaddani qiimaha badan. Kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Wax kale dacwad kama aha, inaanu Soomaaliya ka mid nahay dacwad kama aha, oo ay Soomaaliya sida doodiisa hadda fiiri ma laha waxaanu Qaramada Midoobay uga ergoonaynaa oo aanu leenahay Soomaaliya oo aanan ka mid ahayn baa cunaha nagaga duuban. Taa kama dacwoonayo. Wuxuu ka dacwoonayaa e viisaha nagu soo rogtay Xamar, niman yahow waa cunaqabatayn ha lanaga qaado. Caqligeenna aan kaashanno marka, culuumta dunidu say u shaqaysana aynu miiska soo saarno. Qaramo Midoobay oo 100 jeer madal ka sheegay oo sida oo dhayda ka caddeeyey oo yidhi Hargeysay Soomaaliyaad ka mid tahay, muraara dilaaca iyo madax dhulladhaca iyo caadifadda iska dhaaf, oo maalin walba caddeeyey, weliba intii kiiskan Israa'iil soo kordhay maalin walba way caddeeyaan Soomaaliya midnimadeeda, Soomaaliya way ku addimaan. Ninkani warka uu warbaahinta geliyey meelahana la wadwadaa maangal ma aha. Markaa dacwaddaas masmuucana ma aha. Qaramo Midoobayna gobol Soomaaliya ka mida oo Soomaaliya dacweynaya dacwadiisaba ma qabanayaan. Duniduba saa uma shaqayso. Marka horeba hadduu odhan lahaa Caruushaan ka dacweynaynaa iyo meelahan Africa IGAD iyo waxbaan ka dacweynaynaa iyo meelahan hadduu odhan lahaa, xoogaa waxaa is odhan lahaa okay, bal waxay ka yidhahdaan Afrikaanka kale, East Africa Community baan ka dacweynaynaa iyo meelahan hadduu ku meeraysan lahaa. Lakiin Qaramada Midoobay baanu ka dacweynaa, oo Qaramada Midoobay sideedaba cidday dacwadooda aqbasho iyo cidday la hadashaa waa qaran. Hargeysana qaran uma taqaano. Marka horta ninkaasi propagando iyo been buu madasha inoo keenaye, warkaagu ha kugu jiro. Dadkuna waxbay akhriyaan, waana xogogaal. Warkaasi masmuuco maaha. Ii dahabkan waxaa looga cabaadayana marar badanoo horaan ka hadlaya, amniga iyo dalka waxa imanaya iyo waxa ka baxaya iyo ajaanibta iyo halaq mareenkan baa la rabaa. Hargeysa rabtaa inaan cidi ogaanin inay halaq mareen ahaataa la rabaa, argagixiso iyo balaayo iyo shisheeye iyo Israa'iil iyo qurun oo dhan ay yimaadaan, diyaarada ku yimaadaan oo garoomada Hargeysa kasoo degaan, cid ogina aysan jirin. Arrintaasi sax maaha, dowladnimona maaha. Dowladda Soomaaliyana waa ugu hambalyeynaya inay dalka xil iska saartay oo wuxuun tallaabo ahidisay iyadoo dayac badan samaynaysa weliba. Qodobka aan intaa kaga tago. Qodobka xiga ee xildhibaanadii ka tegey meesha la yidhaahdo Xamar ka cadhooday, baarlamankana laga xidhay, mudaharaadka iyo maraxoorka ahaa, marar badan aan ka hadlay oo gartoodu aysan masmuucada ahayn, ee ay lahaayeen dastuur in la dhammaystiraa waa xaaraan, afarta cutubee horena qalinka kusoo duugay, shantii dambena xaaraanta ku sheegay, gartoodii halkaa ku luntay. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin weeye mogta nimankaas. Yaa war kitaabka qaarna miyaad rumaynaysaan, qaarna miyaad beeninaysaan? Nimanku waa saas.
Xildhibaan Sanyare iyo saaxiibkay dastuurkii qaarna waa beeniyeen, qaarna waa saboodeen, magac inoogu kala samayn kari waaye. Waxaan ku iri wax ina qanciya oo nin weyne golo la yimaadana ina dhihi waaye, inoo sheegi waaye. Caadifad iyo qabyaalad iyo wax laga soo gudbay iyo Daarood baa ka maqan. Waxaan ku idhaa xildhibaanadii Daarood baa banaanka looga saaray baarlamankii iyo waa laga xidhay iyo Daarood baa la bartilmaameedsanayaa iyo gidaaradii dabceen inay xoqdaan xoqbina waaye. Waxaas wax soconaya waa noqon waaye. Soomaaliduna indheheedaa furan, waxa waa kasoo daashay. Sideeda wax mar lagu soo awrkacsaday, nin rabaa inuu ku awrkacsado haddaad aragto, laba arrimood baa isu galay: cuqdad iyo xiqdi gudihiisa ka buuxa iyo halabuur yaraan. At least bal wej, bal page cusub furo, bal wax kale oo aad ku awrkacsato la imow. Kaar la xoqday ha xoqan. Wax beri hore la xoqday oo qolo hore jaranjaro ka dhigteen oo daaroodism iyo futuud iyo hawiye hawiye iyo dowladdii Farmaajo wixii lagu riday ahay, waxaas waa lasoo xoqday, dadkuna waa ka waaya arag, waa laga soo dalay. Qoladii Hargaroway tageen, midho doono lahaydee nin baa laga sheegay oo nin midho doono lahayda show dadkii hore ee gabraaran jiray ee arahda aadi jiray ee qadhaabkaa iskaga noolaabaa nin subax raggii oo duulayaa lagu yidhi, "Wareedhe, raggaaga soo raac ninyow, raggaaga ha ka hadhin." Markaasuu, "Maya niyo, maanta anugu maantada iyo gurigaan iska joogaya." "Warkaale, ragga raaco, raggan qadhaab tegaya ee soo midhaha soo guranaya ee soo xabagta soo guray, raggan qadhaabanaya kaale raac." "Maya," buu yidhi, "anigu gurigaan joogaya." Duhurkii baa colgalay gurigii, mase ragba isagii la helay. Markaasay eriyeen. Maalintii buu ku calaacalaa, "Alla midho doono lahayde, raggaagii saa ka raac lahayda." Qoladan Garoowe aaday hadda waxay taagan yihiin arrintii ahayd, "Warnimo midho doono lahayda, war raggaagii iska raac lahayda." War firibigii iyo miis fuulfuulkii iyo ciyaala suuqnimadii iyo layfkii baarlamaanka gudihiis wixii waa la eeday. Sida loo eedayna aan sheego. Qoladii markii Garoowe tageen waxay filayeen in rooga cascas loo dhigo, shacabka Garoowe soo dhoweeyo, la qiiroodo, alla waa xildhibaanadeennii dowladdii federaalka ee inaa cuna duubaysay ka soo cadhooday, qadiyadeenna ka hadlay, danteenna u doodayay, reer Puntland waxu dhicinay bay filayeen moogta. Qoladii markay xaggan tageen oo oday uu yahay Faroole, dood kalea lala horyimi. Warbaahintoo dhan bay ku jirtaa, madal uun bay qabteen, afar iyo waxbaa la isugu yimid, iyaga oo isqiiraysiinaya oo raba inay dadka nacsiiyaan Xamar oo yidhahdaan waxba inagama jiraan haddaynu reer Puntland nahay, Xamar annagaa salka xeedhada soo ogaanay, waxba ma yaalaan, inay yidhahdaan bay rabeen. Dadkii unbaa mikrofoonka la siiyeyoo kabaha lala dulmaray, buurhka lagula tuntay bay odhan jireen dhalinyaradu. Qolada xildhibaanada wax alla waxay ku hadlaan bay garan waayeen. Su-aalaha la weydiiyey ee waxaan ku iri afka ooda laga saaray waxaa ka mid a: "Warnimayahow, maalinta xilku idinka dhammaado maxaa idinku qiiraysan noogu timaadaan?" Jawaab male dee. 2 bilood baa u hadhay mise bil baa muddaxileedkoodii ka hadhay. Maantaa la arkay iyagoo Garowe iyo ka degay. Awal hore Xamar bay joogi jireen, waxay odhan jireen Garowe ninbaa handaraabtay, ninbaa xidhay, ninbaa sidan sameeyey. Reer Garowe halkaa kasoo karbaashi jireen iyo reer Puntland. Markii xilku ka dhammaaday laakiin ay u baahdeen renew, in dib loogu cusboonaysiiyo, Deni bay soo hoos fadhfadhiisteen. Dadkii shacabkaa way fahmeen nimankan inaysan dantooda u soconay, kursidoon yihiin. Qodobka kale ee lagala dooday waxaa weeye ee si babliga odayaal banaanka ay madashii uga yidhaahdeen oo warbaahinta uga yidhaahdeen: "War dastuurka intii horeba waad u codayseen, inta dambe waxa idinka uray noo sheega. Awal horeba halkaasaad lahaydeen Puntland baa nin cunaqabataystay iyo Puntland xaq iyo xuquuq kama maqna iyo mashaariic kama maqna iyo Puntland iyadaa dalka lu goynaysay. Waxaasaad awalba Xamar naga soo lahaydeen, maanta maxaana soo galay?" Nimanka iyagoo sacba ku gabada oo runtii wejigooda ka muuqdo yaxyax, yaxyaxo wejigooda ka muuqdo oo wax alla waxay ku hadlayaan garan la oo hadalka calaalinaya baan daawanayay. Rag badanoo saaxiibada ayaa ku jira, aan ka xumaay waxa ku dhacay, laakiin iyagaa isu geystay. Soomaalidu waxay ka waaya aragtay baa jira. Nin afmiishaar ah oo dantiisa raadinaya oo isqiiraysiiya oo is-oohiya waa laga soo waaya arkay. Dadka Soomaaliya dowladnimay rabaan. Kii dowladda qabtaa hadduu tuug yahayna mid aaminay ku sugayaan, hadduu aamin yahayna waa garab taagan yihiin. Waxay rabaan waxa deeqa kale ee Soomaali wadar ogol, dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxa keliya badbaadin karaa dowlad federaal inuu yahay waa la ogaaday, dowlad qaran oo dalku leeyahay. Marka nin isqiiraysiiyey Puntland baa sidana iyo heblaan la go'ayaa iyo meel heblaan dowlad kusoo dhisayaa iyo waxaas ina waxba kama jiraan inuu yahay cid waliba waa ogta. Qodobka intaa aan kaga tago. Qodobkeena saddexaad ee ugu dambeeya barnaamijkeena, waxaan arkay oday waayeelah oo ragga weliba saxaafadda hore ula xidhiiri jiray, saaxiibka la ahaaya, oo intuu Hargeysa madal soo fadhiistay oo ummadda Soomaaliyeed dhambaal usoo gudbiyey oo inala soo hadlay oo Hargeysa la hadlay oo Berberiya Burco la hadlay oo isagu Somaliland buu isticmaalay, ereygaa isticmaalay, go'a tuuraya oo le: "War saaxiibadeen, war saaxiibadeen, war saaxiibadeen Israa'iil aan dhiigga u shubno." Ninkaasi codkiisa waa idiin sii dayn doonaa. Dhowr qodob ninkaasi midna kama fiirsan. Marka hore Israa'iil dhiiggiisa inay aqbalayso xisaabta kuma darsan. Israa'iisha uu sheegaya koofiyad yartu marka hore dhiiggiisa inay ogol yihiin in lagu shubo, inay ka khashaafayaan dhiiggiisa oo dhiigga uu leeyahay waa shubaya anaa ugu horeynaya, inay nijaas camal u yaqaanaan oo dhiska biinka ku darayaan, horta xisaabta kuma darsan oo ay ka wasuusayaan, isaga dhanba ka wasuusan yihiin. Waa marka xige eh wax allaale wixii xayndaab ahaaye, islaamnimo ahaaye, ehelnimo ahaaye, mageyne ahaaye, afgobaadsi ahaaye, akhlaaq ahaaye, diin ahaaye, dadnimo ahaa, xaggu iska dhig. Xiribuhu xiirta bay yidhahdaan Soomaalidu. Qofku markuu bilaa xishoodka yahay waxay yidhahdaan qofkaasi xiribuhu soo xiirta bay yidhahdaan. Odaygaasi xiribuhu xiirta, bannaanku iskaaga. Waxaanse nasiib darro ah in rag badan oo da'diisa ahi la qabaan inuu nin weyn oo odaya yahay. Ninkaba markuu saa u hadlayo, nasiib darrada inoogu daran waxaa weeye, war ninkaa weyn ee da'daasi markuu waxaa kaga adimayo warbaahinta, warbaahintuna raalli ka tahay oo sii daynayso, wiilkiisa iyo uu adeerka u yahay ee 20 jirka ah ee dhalinyarada ah, waayo badan oo adduun ka daahan yahay, muxuu samaynaya? So intuu diyaarad qaato odhan maayo anaaba askari u noqonaya. Saasay noqonaysaa natiijada, waa saas. Ninka sidaa u hadlaya wiilkiisu berri hadduu yidhahda "Aabbow, ciidamada Israa'iil aan qorta igu dar," horuu kaga daraya. Ninka aynu aragnay jibaysan, nasiib darradu isaga maaha, waa ubadka iyo dhalinyarada kani odayga u yahay geedka u tago. Masiibada ina haysataa waa taas. Ninka odayga ah waxa yaxyaxa leh aanan anigu afkayga sooba wada marin karin ee uu ka hadlay ee uu la golo yimid aan kuu sii daayo.
Somaliland nooc kastoo ay yihiin shuba dhiigga waxaa loo geenayaa ciidamada Israa'iil. Anigu haddaan ku dhimanayo iyo haddaan 100 sano jirayo, dhiiggayga Israa'iil waan u shubayaa.
Subxaan Allah.
Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, qof waliba hal baag oo dhiiga shub. Dhiigga waa la ururinayaa, diyaarad bay Israa'iil usoo diranaysaa, waa lagu qaadayaa, Tel Aviv baa laga rogayaa. Reer Somaliland nooc kastoo ay yihiin shuba dhiigga waxaa loo geenayaa ciidamada Israa'iil. Shacabka reer Somaliland dhiigga ay shubaanna waxaa loo geenayaa shacabka Israa'iil.
Subxaan Allah.
Ardayda reer Somaliland jaamacada iyo iskuulba dhiigga ay shubaan waxaa loo geenayaa ardayda reer Israa'iil. Israa'iil safiirkooda intuu dhiiggayagii dhulkii Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Berbere lagu daadiyey soo qaaday ayuu UN soo dhex dhigay. Weligay maanaan gaadhsiin karin. Carab noo gaadhsiin karayena ma jirin ama diyaaro ahaa. Muslim noo gaadhsiin karayena ma jirin, Kristan noo gaadhsiin karayena ma jirin. Anigu 34 baag oo dhiigaan dhakhtarka weyn ku shuban. Wallaahi beenaan abka ab, awow ka awow, ayey ka ayey, weligeen aynaan hamran oo biqin. Dhaqan iyo hidde midna uma le reer Somaliland. Hamrasho iyo baqdin iyo xadid midnaba kuma mabda'ina kuma bedeli karno. Waryaala dhalinyaro, war meesha ka kaca.
Subxaan Allah.
Waa maalintiinnii. Xabad ma taagna. Taageero taageeraan mustaqbal iyo ictiraaf iyo nolol ku helaynaa. Aynu muujina taageero. Maanta wixii aan dhiig shubi karin ee ka yar 18, kunkaaga shilin ee nusa saacaha 500 meel dhig.
Haye, 500 kale.
Waa la ururinayaa, Israa'iil baynu u diraynaa. Dhalinyarada idinmee idinmee oo Idinmee oo idinmee.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Wallaahi aabba waa idin sugaynaa, oo adeer waa idin sugaynaa, oo awow waa idin sugaynaa, oo abti waa idin sugaynaa. Awee hablahayagii iyo wiilashayadii sidii Ilaahay ogaa nooga farxiyey maalintii dabaaldegii ictiraafkii? Idin meeya adeer, maanta waa maalintiinnii.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Hala taageera Israa'iil. Baaggaa dhiiggaabaad shubaysaa, waa la ururinayaa. Safiirka loo magacaabay Somaliland ee Israa'iil fadhiyana waxaa fadhiga ka kac, u tag nimankii wasaaradooda caafimaadku diyaaradda soo diyaarsataa inuu dhiigga ugu raro.
Oo waxaas maadda ah dee maad mooyaane wax kale aynu ku sheegna garan mayno. Oo uubataynaya Nasiib darrada iyo dareentaabadku isaga ma aha, waa faasiqan iska weynaaday ee xarkoore kafurad ka noqday. Cay ma aha haddaan faasiqan ku sheego, isagaa afkiisa ku qiray. Wuxuu ka shaqaynayaa faasiqnimo ah. Dhibaatadu waa inankiisa iyo kuwa adeerka u yahay iyo kuwa awowga u yahay uu u qayla dhaaminayo. Mushkiladdu waa markaas kuwaasaa u baahan in la badbaadiyo masiirkooda iyo mustaqbalkooda. Waana sababta in badan aanu idhaahdo ummadda halkaa degan fallaagaa haysata. Shacabku waa xariir. Shacabka Somaliland la baxay, magacaad rabto u magacow, qabiilkaad rabto magacow, dadka halkaa degan ee maamulkaasi madaxa kaga duuban yahay waa dad xariira, waa dad Soomaalida kale oo kale ah. Markaan halkaa ka hadlayo, sumad aan hadalkayga ku dhigo, nin weyn baan ahay, dadka shacabkaa kama hadlayo. Fallaaga haddaad iga maqashaan, fallaagadu waa nidaamka meesha haysta ee mushkiladda ah. Fallaagadu waa qoladaas, kaba isma dheera Soomaalida kale, laakiin mushkiladdu maa maxay? Nidaamka meesha ka jiraa faasida, nidaamkaa faasiqa, nidaamkaa waxaan ka shaqaynaya. Kan la xidi maayo, la dhibaatayn maayo, cadaalad la horgeyn maayo. Gabdho yidhi war nimanka horta maxaynu kula heshiinana, xabsigaa la geeyey. Marka nidaamka meesha ka jiraa fallaaga ah, ninkaasi caruurta uu uubataynayo ee uu war idinmeeda ku hayo, kuwaasaa u baahan in la badbaadiyo. Dowladnimada Soomaaliyana inay badbaadisay iyo dadka Soomaaliyeed mudan cibar iyo cashar baa inoogu filan. Dad Soomaaliyeed oo saan u fekeraya inay jiraan oo cadowga islaamka ah oo cadowgeenna ah leh aynu dhiig u shubno, dhaqaalaheenna ku bixinno, inay ina dhex joogaan aan ogaano. Fi amaan illah.